Wakiilada beesha caalamka oo shir looga hadlaya xaaladaha kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho kuleh xerada Xalane. Maamulada Puntland iyo Jubbaland oo u yeeray xubnihii guddiyada farsamo ee ka jooga Muqdisho. Dagaal culus oo deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Midowga Musharaxiinta oo sheegay in madaxweynaha muddaxilheyntiisu oo dhammaaday uu yahay dambiile qaran. Hirshabeelle oo ku dhawaaqday in deegaanadeeda uu ku faafay cudurka COVID-19. Goobaha ganacsiga suuqyada Muqdisho oo maanta si caadi ah u shaqeynaya kadib shaqaaqooyinkii dhacay. Iyo Lubnaan oo garsoore cusub u magacaawday baaritaanka qaraxii degada Bayruut. Taariikhdu waxay ku aasteysan tahay 20-ka bisha labaad 2021. Intaa waxay ahaayeen warkeena duur qodobadii ugu waaweynaa. Warka duur waxaa soo saaray Cali Xasan, anigoo Shukri Caabi Cabdi aadla socodsiinaya. Markaana u diyaar garooba warkeenu intaasi ka dhammaystiran. Wakiilada beesha caalamka ayaa hadda shir looga hadlaya xaaladaha kasoo cusboonaada Muqdisho waxa ay ku leeyihiin xirada Xalane. Waxaa warkaasi la socday iyo kulankaasi wakiilada beesha caalamka wariyaheena Jakaarta. Soo dhow.
Waa mahadsantaha Shukri Caabi. Tan iyo markii habeen ka hor ay shaqaaqooyin ka bilowdeen magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah, islamarkaana ay dagaalameen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwo ka tirsan isla ciidamada dowladda, balse ilaalaha markaasi kamid a ilaalada midooda musharaxiinta madaxweynaha, ayaa waxaa jiray walaac xoogan oo ay muujinayeen xubnaha beesha caalamka ee noocyada kala duwan, kuwaas oo taageerada siiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, mid ciidan iyo mid amni iyo mid dhaqaale intaba. Waxaa taasi ay keentay in maanta kulan deg deg ah ee xerada Xalane ee magaalada Muqdisho uu uga bilowdo xubnaha wakiilada beesha caalamka ee ku sugan Soomaaliya, waxaana kulankooda ay kaga hadlayaan sidii markaasi loo dejin lahaa xaalada guud ee siyaasadeed ee dalka, taasoo keentay in banaanbaxyo iyo rabshado iyo dagaal markaasi watay uu ka dhaco magaalada caasimada ee Muqdisho. Xubnaha beesha caalamka inta badan markii ay dhacaan waxyaabahan kale ay soo farageliyaan. Waxaa jirta in bilihii lasoo dhaafay aada looga dooday islamarkaana lagu hayay arrimaha doorashooyinka dalka, khilaafkaasna oo u dhexeeyey madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo dhinaca iyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya, khilaafkaas oo dhowr mar ay soo markaasi farageliyeen xubnaha beesha caalamka, iyadoona taasi ay keentay in xoogaa horey loo dhaqaaqo, inkastoo weli caqabado waaweyn ay ku horgudban yihiin arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Xubnaha wakiilada beesha caalamka ee maanta shirsan ayaa waxaa la filaya inay soo saaraan go-aano lagu dejin karo xaaladda siyaasadeed ee guud ee dalka iyo mid amni, maadaama shalay ilaa habeen hore qalqal amni oo dhanka siyaasadda oo sabab u ah uu ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a dadka ku nool degmooyinka Boondheere iyo Shibis iyo degmooyin kale Warta Nabadda ka mid tahana dadkii ku noolaa ee barakaceen, iyadoona markaasi walwal fara badan ka qabay. Inkastoo maanta xaaladda guud ee Muqdisho iyo degmooyinka ay degan tahay, ganacsiga waxyaaba badan isku furan yihiin, haddana beesha caalamka waxaa la filayaa in sidoo kale kulamo ay la qaataan warar hordhaca la helaya xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale madaxa sare ee muddaxeedkooda uu dhammaaday ee dowladda federaalka Soomaaliya, ugu horeeya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo sidoo kale xubnaha madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed, islamarkaana ay kala hadlaan in la dejiyo xaalada guud ee dalka, islamarkaana heshiis buuxa ay ka gaaraan. Dhowr jeer, Shukri, waxa ay soo saareen xubnaha beesha caalamka qoraallo kala duwan oo isu dhow, balse ugu baaqiyeen madaxda siyaamilada siyaasadeed ee dalka muhiim ay tahay inay si deg deg ah heshiis buuxa kaga gaaraan arrimaha doorashooyinka.
Waa mahadsantahay Jakarta. Beesha caalamka sidaa sheegtay baaqiyo badan ay soo direen ama qoraallo badan ay kasoo saareen xaaladda Soomaaliya. Bal kulankan ay leeyihiin go-aankii ugu dambeeyey ee xalka loogu gaarayo ma keeni karaan?
Waa mahadsan tahay Shukriye. Inkastoo inta badan aysan muuqan xubnaha beesha caalamka, markaas warbaahintan aan loo soo bandhigin waxyaabaha madaxda ay kala hadlaan, haddana ee warar hoose la helay waxay sheegayaan in xubnaha beesha caalamka hadda ee cadaadiskii ugu dambeysay ay saarayaan madaxweynaha muddaxileedkiisa dhamaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xubnaha midooda musharaxiinta iyo sidoo kale madaxweynayaasha dowlad goboleeda dalka ka jira, islamarkaana ay ku cadaadinayaan in arrimahan si hoose loo xaliyo, sidoo kalena arrimaha doorashooyinka xad deg deg ah looga gaaro. Xubnaha beesha caalamka ee Soomaaliya waxay siiyaan taageero kala duwan, ha ahaato mid amni iyo mid dhaqaalo. Inta badanna markii dhacdooyin kale ay dhacaanna waa ay soo farageliyaan si xaaladda aysan usii fogaanin, islamarkaana dagaalo ay dalka uga dhicin.
Dhegeystayaal, wixii kale kusoo kordha ama wixii kale kasoo baxa shirkaasi ama wakiilada beesha caalamka ay ku leeyihiin xerada Xalane, wararkeena barnaamijyadeena dambe ayaad ku dhageysan doontaan. Balse markaan maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa u yeeray xubnihii guddiyada farsamo ee ka jooga Muqdisho. Waxaa warkaasi noo haya warsoo saaraheena Duhur Cali Xasan.
Madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa la sheegay inaysan ka qaybgeli doonin shirkii uu dhowaan isugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in labada madaxweyne ay shuruud ku xireen ka qaybgalka shirka, taas oo ay ugu weyn tahay inay korjoogto ka noqdaan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in go-aan maanta kasoo baxay labada madaxweyne lagu amray xubnaha wasiirada ah ee ka tirsanaa guddigii ku shiray Baydhabo ay dib ugu laabtaan magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe. Xubnaha Puntland ugu jiray guddiga farsamada ayaa waxa ay kala yihiin wasiirka arrimaha gudaha Puntland Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad iyo wasiirka warfaafinta maamulkaasi Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, halka Jubbaland ay ka socdeen Xirsi Jaamac Cilmi, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, iyo Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Warka soo baxay ayaa sheegaya in labada wasiir ee ka socday maamulka Jubbaland ay maanta dib ugu laabteen magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland, kuwaas oo kale ah Xirsi Jaamac Gaani, wasiiru dowlaha madaxtooyada Jubbaland, iyo Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland. Shuruudaha ay laba ee dalbadeen madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee ku saabsan inay ka qayb galaan shirka ayaa waxa ay kala yihiin inay doonayaan in kulanka lagu qabto xerada Xalane, in aysan kalsooni ku qabin tegitaanka madaxtooyada Soomaaliya Villa Soomaaliya cabsi ammaankooda awgeed ah, go-aan oo si gaar ah uga soo baxay dhinaca madaxweynaha Jubbaland, in damaanad qaadi saddexaad la helo, gaar ahaan saxiixa lagu gaarayo Muqdisho ee la xiriira arrimaha doorashooyinka. 18-kii bishan ayaa madaxweynaha muddaxileedkiisa u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku baaqay in shir wadatashi ah ay isugu yimaadaan madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir magaalada Muqdisho.
Dagaal culus ayaa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxa uu ku dhex maray ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab. Waxaa warkaasi noo haya Aweys Bashiir.
Warar dheeraada ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo dagaalyahanno ka tirsan ah Al-Shabaab iyo ciidanka AMISOM ku dhex maray gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii, sida la sheegay, xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka magaalada Kismaayo. Dadka deegaanka Kulbiyow ayaa waxa ay sheegeen in ay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, sidoo kalena uu jiro khasaare dagaalka kasoo gaaray labada dhinac iyo sidoo kale dagaal waa dad rayd ah. Sidoo kale dadka deegaanka waxa ay sheegeen in ay cabsi ballaarani soo wajahday intii uu dagaalka socday, maadaama ay ka baqdin qabaan in waxyeelo kasoo gaarto dagaalka u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka Kenya. Wararkii ugu dambeeyay ee naga soo gaaraya deegaanka Cabdalla Biroole ee duleedka Kismaayo ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Kenya ay deegaankaasi ka wadaan dhaqdhaqaaqyo ciidan, maadaama saldhigga ay ku sugan yihiin lasoo weeraray.
Midowda musharaxiinta ayaa sheegay in madaxweynaha muddo xilheyntiisu ay dhammaatay uu yahay dambiile qaran. Waxaa warkaasi noola diyaar ah Maxamed Cabdiraxmaan.
Midowda murashaxiinta madaxweynaha ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay joogtayn doonaan banaanbaxyada si ay shacabku ugu muujiyaan rabitaankooda iyo in dalka aysan ka abuurmin digtaatoriyad. Qoraal ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa waxaa lagu sheegay in dagaalkii ka dhacay Muqdisho iyo weeraradii lagu qaaday xubnaha ka midka ah midowda murashaxiinta oo mas-uul ka yahay madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sheegeen inuu rasaaseeyey dad nabad ku banaanbaxayay. Sidoo kale midowda murashaxiintu waxay sheegeen inay hore ay u aaminsanaayeen, haddana ay u caddaatay in madaxweynihii hore Farmaajo uusan nabad iyo xasilooni u rabin dalka, daacadna aysan ka ahayn inuu galo doorasho loo siman yahay. Golaha Midowga Murashaxiintu waxay hore ay u aaminsanaayeen, haddana u caddaatay in madaxweynihii hore Farmaajo uusan nabad iyo xasilooni ka rabin dalka, daacadna aysan ka ahayn inuu galo doorasho loo siman yahay, waxaana ay maaweelayaashiisa siyaasadeed iyo howlihiisa beenta ah tustay in awoodda dalka oo xoog ku haysan karo sharci darro si uu kusii joogo kursiga, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay. Ugu dambeyntiina waxa ay sheegeen in madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u arkaan inuu yahay dambiile qaran ousan si nabada uga qayb noqon karinin xal u helidda siyaasadda dalka ee kala guurka ah.
Loona diido ka qaybgalka doorashada sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah. Dhanka kale, waxaa maanta degan xaaladda guud ee degmooyinka gobolka Banaadir oo shalay ku jiray xaalado dagaale iyo dibadbaxyo rabshado watay, waxaana dhammaan furan wadooyinka magaalada, iyada oo gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah ay si caadi ah ay ugu kala gooshayeen degmooyinka gobolka Banaadir.
Hirshabeelle ayaa ku dhawaaqday in deegaanadeeda uu ku faafay cudurka coronavirus. Waxaa warkaasi noo haya Maxamed Bootaan.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa faahfaahin guud ka bixisay kiisaska ugu dambeeyay ee cudurka COVID-19 ee laga diiwaangeliyey deegaanada maamulka Hirshabelle ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Wasiir dowlaha caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle, Doctor Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa sheegay in cudurka uu si aada ugu faafay magaalooyinka Beledweyne iyo Jowhar oo ah xarumaha labada gobol, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Wasiir dowlaha oo shir jiraad u qabtay warbaahinta waxa uu sheegay in gobolka Shabeellaha Dhexe laga diiwaangeliyay 9 ruux oo ay ku jiraan saraakiil caafimaad oo laga helay cudurka, halka hal qof oo u geeriyooday. Sidoo kale waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in kiisas cusub laga diiwaangeliyay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kuwaas oo ay ku jiraan laba qof oo ajaanib ah oo ka mid ah oo ka yimid dalka Koonfur Afrika. Wasiirka wuxuu ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada Hirshabelle inay ka feejignaadaan khatarta cudurka COVID-19.
Haddii aan ku hormarno gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaa runtii baaritaano fara badan oo la sameeyey laga soo bilaabo dhammaadkii bishii hore ilaa 19 oo bishan Februaayo ah, waxaana runtii la xaqiijiyey ama la helay kiisas gaarayo ilaa 9 oo ay ka mid yihiin saraakiil caafimaad amba ka shaqeynaya isbitaalada dowlad goboleedka Hirshabelle, khaasatan isbitaal goboleedka gobolka Shabeellaha Dhexe, oo runtii ay qeyb ka ahaayeen dadka iyagaba la tacaalaya cudurkan oo laga soo, maxaan ku yidhaahdaa, calaamadeeyey cudurka inay leeyihiin. Sidoo kale waxaa jiray kiisas iyagana ee yimid isbitaalka, baaritaano loo diray, kadibna la soo la ogaado cudurka inay leeyihiin. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan kasoo gudbino in asagana oo jiro case, markaas case kamid a kiisaska ugu horreeyey oo la ogaaday in uu u geeriyooday, Ilaah ha u naxariisto, kadib markii la dhigay xaruntii markaas amba xaafadii markaas uu ka deganay magaalada, calaamadihiina ay kusoo darsadeen. Wuxuu runtii nala soo sheegay xalay inuu geeriyooday kiiskaas, Eebba ha u naxariisto. Sidoo kale waxaa jiro iyagana kiisas intaas ka fara badan oo laga soo sheegayo gobolka Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Runtii kiisaska lasoo report gareyna aada u fara badan yihiin, oo xataa qeyb ay waxaa qeyb ka ah bukaano markaas iyaga ah ajaaniib oo markaas ka yimaadeen wadamada Africa, khaasatan South Africa, oo runtii laba case iyagana qeyb ayay ka yihiin. 100 case oo la baaray, 28 case ayaa qeyb ka noqotay dadka qabo ee coronaviruska ama cudurkan COVID-19.